Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Qaala almusanif raximah allah: wa ama alcaqlu faqad dalla cala wujuubi sifati alkamaali lilahi tacala wa tansiihihi can alnaqs. Caqliga laftiisu wuxuu ku tusinayaa sifada kamaalka iyo dhammaystiranku inay Ilaahay u waajibtay oo u sugnaatay, wa tansiihihi can alnaqs, in Ilaahay laga nasaho laga dheereeyo sifada nuqsaanta ayuu caqliguna ku tusinaya. Waalculuwu sifatu kamaalin, korrayntuna waa sifo dhammaystiran. Waasuflu hoosayntuna naqsun, waa nuqsaan. Oo haddii la yidhahdo cidi waa sarraysaa waa ammaan, haddii la yidhahdo cidi waa hoosaysaana waa nuqsaan. Fa wajaba lilaahi tacaala, waxaa u waajibay Ilaahay sifatu alculuw, sifada korraynta ayaa u waajibtay. Wa tansiihuhu can diddih, iyo in Ilaahay laga nasaho oo laga dheereeyo waxa culuwiga ku liddiga ah oo hoosaynta ah ayaa Ilaahay u waajibtay. Korraynta marka la sheego waxay dadka qaarkood yidhaahdaan, ahlulbidaca qaarkood, yacnii Ilaahay qadar ahaan iyo sharaf ahaan iyo awood ahaan waa u korreeyaa, laakiin daatadiisaa korraysa odhan mayno. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan Ilaahay si walba waa u sarreeyaa, oo saddexda nooc ee korraynta hadday tahay culuwu qadrin iyo culuwu qahrin iyo culuwu daatin, in qadarkiisa iyo sharaftiisu korrayso, iyo in awooddiisu korrayso, cid walba ka awood badan yahay, cid walbana dirqinaayo, awoodna u leeyahay inuu dirqiyo, iyo inuu daat ahaan u korreeyo, lahu alculuwu min jamiici alwujuuh, wejiyada dhammaantood Ilaahay waxaa u sugnaaday korrayn. Wa ama alfitratu, fitrada miyaa, abuurka bini aadamka ku abuuran ee lagu abuuray, faqad dallat waxay ku tusisay calaa culuwi illaahi tacaala, inuu Ilaahay korreeyo ayaa fitraduna ku tusinaysaa, dilaalatan daruuriyatan fitriyatan, tusin daruuro loo nisbeeyey oo aan laga fursan karin oo laga maarmi karin, fitriyatan fitrada loo nisbeeyey abuurka oo qofka ku abuuran. Marka Ilaahay inuu korreeyo fitrada bini aadamkay ku abuurantay. Famaa min daacin, ma jiro mid Ilaahay baryaya, aw khaa'ifin, ama mid baqaya ma jiro, khaa'ifkaasoo fazica ilaa rabbihi, u argagaxay xagga Ilaahay oo u irkaday oo u ciirsaday, tacaalaa Ilaahay isagaa korreeye, ilaa wajada fii qalbihi daruurata alitijaah, inuu qalbigiisa ka helaayo mooyaane jeesiga uu u jeesanaayo inaanu ka fursanaynin naxwa alculuwi, xagga markaa sare. Laa yaltafitu can daalika yamnatan walaa yasratan, ma jalleecaayo midig iyo bidix toonna, ee marka uu doonayo Ilaahay inuu baryo wuxuu jiraalinayaa xagga sare, isagoo baabacooyinka hoos dhiganaya Ilaahay ayaa qalbigiisuna wuxuu u jeedaa xagga sare. Was'al ilmusalliina, sheikhu wuxu uhi raximahullah, weydii dadka tukanaaya. Yaquulu alwaaxidu minhum fii sujuudih, wuxuu odhanayaa midka yaga ka mida sujuuddiisa gudaheeda wuxuu ku odhanayaa subxaana rabbiya alaclaa, waxaa xumaan ka nasahanoo xumaan ka dheer rabbigayga alaclaa korraynta badan. Waxaad weyddiisaa ayna tattajihu quluubuhum xiina daak, xaggee bay u jihaysataa oo u jeesataa qalbiyadoodu markay odhanayaan subxaana rabbiya alaclaa oo ay sujuudsan yihiin. Wejigiibuu dhulka ku hayaa ruuxu, laakiin marka uu Ilaahay baryaayo ama Ilaahay nasahaayo, bal weydii qalbigiisu xagguu u jeedo ee jiraalinayo, xagga sare u jeedaa ayuu ka tilmaamay. Fitradana dee Ilaahay wuxuu inoogu sheegay in lagu abuuray dadka xaqa iyo tawxiidka. Aayadda qur'aanka uu Allah yidhi: fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi xadiiska saxiixa: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi kama tuntiju albahiimatu bahiimatan jamca. Waxa uu nabigu sheegay sala allahu aleyh wasalam: maa min mawluudin ila wa yuuladu cala alfitra, yacnii mid kastoo la dhalo fitradaa lagu dhalaa. Yacnii diinta islaamku iyadoo qalbigiisa ay ku abuuran tahay oo uu xaqa aqbalsan yaha lagu abuuraa. Waana tii cahdiga hore looga qaaday dadka fii caalami dar, alastu birabbikum qaaluu bala. Tawxiidka ay ku ballanqaadeen fii caalami dar waa mid ku abuuranoo ku jira. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Yacnii ruuxu hadduu gaaloobo.
Oo gaalnimo lagu barbaariyo, dee waalidadii baa ku barbaariyey. Lama odhan aabbihii hooyadii baa muslim ka dhigay, lama odhan. Gaalnimadii un baa la sheegay. Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Xadiiskii kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waa kii sheegaayey ee xadiisulqudsiga ahaa, innii khalaqtu cibaadii xunafaa. Allah baa wuxuu yidhi waxaan abuuray addoommaday iyagoo xunafa ah oo shirki iyo baatil iyo gaalnimo ka soo iilanaayo, tawxiid u soo iilanayo. Fa jaa'athum ashayaatiinu faijtaalathum, shayaaiin baa u timi, markaasaa shayaaiintii duufsatay. Markaa shirkigu inuu caarid yahay ayaa adilada ku tusinaysa. Liajli dalik inay dadku marka hore tawxiidka quluubtooda lagu abuuray iyo naftooda, waa sababta axaadiista ay ugu soo aroortay saxiixa ah awlaadda gaalada ee sagiirta inay jannada gelayaan. Yacnii ubadka gaaladu haddaynay qaan gaadhin oo ay saqiiraan oo iyagoo ciyaaloo yaryar ay dhintaan, jannada inay gelayaan baa axaadiista ku soo aroortay, sida xadiiska Bukhaariga. Xadiiska Bukhaarigu wuxuu sheegaayey inuu nebigu sala allahu alayh wasalam Nebi Ibraahim jannada ku arkay, iyadoo dhinaciisa ay ku sugan tahay awlaaddii mushrikiintu dhinaciisa iyada ay ku sugan yihiin. Bukhaari baa saxiixa ku soo wariyey. Marka sababta loo jannaynayaa waxay tahay fitrada lagu abuuray ayaa wuxuu yahay xaqa iyo tawxiidka lagu abuuray, laakiin bii'ada qofku ku barbaarayo iyo waalidada yacni wax baraaya ayaa ciddii inxiraaftay inxiraafka iyo baatilka baray. Waxaa la soo naqliyaa qisa wadaadkii Imaamulxaramayn la odhan jiray Abulmacaali, waa sheikh weyn oo macruufa oo min culamaa'i qarni alkhaamis ka mid ah, waana min culamaa'i ashaaficiya, haddana wuxuu ka mid yahay min culamaa'i alashaacira, qolada ashaacirada la yidhaahdo culammadoodu ka mid yahay. Maalin baa isagoo dersi ku jira oo le kaana allaahu walaa makaana wa huwa alaana calaa maa kaana lam yatagayar can maa kaana, cibaaraad noocaasoo sajciya isagoo akhrinaya oo uga jeedo daata ahaan inuu Ilaahay u korreeyo inuu diido, ayaa wadaad Hamadaani la yidhaahdaa soo fadhiistay xalqadiisii. Markaasuu su'aal weydiiyey, wuxuu udhi yaa ustaad, ustaadow. Erayga ustaad waxa uu ahaa lafdi qadiima buu ahaa. Bacdu alculamaana waxay yidhahdaan carabi asliya ma ahayn, asalkiisu wuxuu ahaa farisi. Waayo ahlucilmiga qaarkood baa sheega kelmad kastoo siin iyo daal ku kulmaan inayna carabi Asli ahayn, waa kelima mucaraba. Wuxuu idhi yaa ustaad, dacnaa min dikri alcarshi, inaga dhaaf sheegista carshiga la sheegaayo oo caqliga laguma garanaayo inuu Ilaahay carshiga ka korreeyo. Yacani wuxuu u jeedaa daliilkeedu waa samci ee caqli ma aha. Laakiin saannu isaga gallaa haddaad markaa diidday daat ahaan inuu Ilaahay u korreeyo, qalbigayagu inuu xagga sare u jeesanaayo, waayo mid kastoo Ilaahay baryo yaa Allah yidhaahdaa qalbigiisu xaggaa sare u jalleecaya, saannu qalbigaa u gallaa buuhi. Wadaadkii Abulmacaali masaladii ishkaal bay ku samaysay, dabeedna jawaabuu kaga jawaabo wuu waayey. Xalqaddii isagoo fadhiya ayuu yidhi xayarani alhamadaani, xayarani alhamadaani. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa jeesiga qalbigu xagga sare u jeesanayaa inay tahay arrin fitra ahaan qofka ugu abuuran, saas yadaa inay tahay. Waana innagii hore u sheegnay xataa carruurta yaryar ee aan waxba la barin ee sibyaanta ah in waxa weeye korraynta Ilaahay inay garanayaan. Wa ama alijmaacu, daliilka ijmaaca miyaa ee ku tusinaya inuu Ilaahay korreeyo, faqad ajmaca alsaxaabatu waltaabicuuna waala'immatu, waxay isku waafaqeen saxaabada rasuulku sala allahu alayh wasalam, waxay isku waafaqeen iyo taabiciintii, waxaa loo jeedaa taabiciintii ariiqa saxaabada raacay, iyo wala'immatu imaamiyaalkii waxay isku waafaqeen iyaguna ariiqa saxaabada raacay, calaa ana allaha tacaala fawqa samaawaatih, inuu Ilaahay ku sugan yahay samaawaadka korkooda, inuu Ilaahay ku sugan yahay oo samaawaadka ka sarreeyo, mustawin calaa carshih, carshigiisana ka sarreeyo. Saas yadaabay ku ijmaacsanaayeen, isku waafaqsanaayeen. Culamo badan baana ijmaacaa soo naqlisay. Waa innagii sheegnay Abulxasan Ashcari inuu ka mid yahay culammada soo naqlisay ijmaacaas. Wuxuu ku soo naqlinayaa kitaabkiisa la yahay Risaalatun ilaa ahli thaqri, waa risaala matbuuca. Culamo badanoo kalaa soo naqlisay, Abu Cumar Atalamanki baa ka mid ah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ka mid ah, a'immo badanoo hore ka mid ah. Wa kalaamuhum mashhuurun fii dalika nasan wa daahiran, hadalkooduna waa caan xaaluu hadalkoodu mawduuca ku saabsan yahay, nasan wa daahiran, yacnii mid markaa mansuusa xaaluu yahay oo macnaha ku cad ama nas ku sugan yahay, cibaara sariixa uu ku sugan yahay.
Ama uu ku sugan yahay daahir ku sugan yahay, ay binasin wa daahirin. Daahirka waxaa la yidhaha shayga aqbalaya, macno kale aqbalaya, laakiin macnaha u soo degdegaya ee soo dheeraynaya daahirka la yidhahdaa, ee uu raajixaan ku tusinaya. Qaala Alawsaaciyu, shiikha Awsaaci la yidhahdaa wuxuu yidhi, wuxuu ahaa imaam a'immadii qarnigii labaad ka mida ayuu Awsaaci ka mid ahaa. Waxaanu ka mid ahaa min asxaabi almadaahib. Imaam Maalik bay isku wakhti ahaayeen, saaxiibu madhab baanu ahaan jiray. Mudda marka waxaway madhabtiisa lagu dhaqmi jiray, laakiin markii dambe madhabtiisu waa inqiraaday. Muddo ilaa 200 sano ah ayaa madhabtiisa lagu camal fali jiray. A'immada waxa weeye markaa Maalik u dhigan baanu ka mid ahaa, waana imaamu ahli Shaam. Wuxuu uhi: kunna waataabicuuna mutawaafiruuna naquulu, waxaannu ahayn qaar yidhaahda iyagoo taabiciintu ay badan yihiin oo si badan u joogaan, ina Allaha tacaala dikruhu fawqa carshih, Ilaahay tacaalaa dikruhu isaguu korreeyaa xuskiisa iyo sharaftiisuye, fawqa carshihi carshigiisa waa ka sarreeya. Wa nu'minu bima jaa'at bihi asunnatu min asifaat, waana rumaynaynaa waxay sunnadu markaa ku timi ama la timi oo min asifaati sifooyinana waa rumaynaynaa. Yacni sifo kastoo adilada ku soo aroortay ama axaadiista rasuulka sala allahu aleyh wasalam ku soo aroortayna waa rumaynaynaa oo waa ictiqaadinayna. Waqad naqala alijmaaca, sheikhu wuxuu yidhi waqad naqala alijmaaca, waxaa soo raray ijmaaca calaa dalika, sidaa la isku waafaqay, hayru waaxidin min ahli cilm, in badan oo culammada ka mida ayaa ijmaaca soo naqliyey. Hadalka Awsaacina culammadu waxay yidhahdeen waa ka sugan tahay. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa sanadkiisu waa jayid. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau odhanayaa waa saxiix. Dahabi wuxuu odhanayaa waa saxiix. Ibnuqayim laftiisu wuxuu odhanayaa waa saxiix. Yacni a'immo badan ayaa saxiixiyey. Wa muxaalun an yaqaca fii mili dalika khilaafun, waxaa mustaxiila arrinkaasoo kale inuu khilaaf ku dhaco. Culamada shaaficiyada qaarkood waxay yidhahdeen qur'aanka waxaa laga helayaa 1000 daliil, 1000 daliil oo ku tusinaya inuu Ilaahay sarreeyo, siduu shaykhulislaam Ibnu Taymiya fii bacdi kutubihi kaga soo naqlinaayo, shaaficiyada qaarna u nisbaynayo. Bale Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkiisa Algunya litaalib ilxaq la yidhaahdo waxa uu ku sheegayaa inuu Ilaahay sarreeyo, kitaab kastoo uu soo dejiyeyna waa ku sugnayd, rasuul kastoo uu soo dirayna waa la soo diray. Cabdiqaadir Jaylaani baa odhanaya. Kitaabkiisaasna waa kitaab matbuuca oo mutadaawal ah oo la heli karo ama agteennaba yaalla. Algunya litaalib ilxaq baa la yidhahdaa. Ahlubidaca qaarkood marka lagu soo arooriyo aqwaasha culammada oo xataa kuwa ay qadarinayaan looga soo naqliyo, xujo ay ku jawaabaan oo kale ma hayaan mooyaane inay yidhaahdaan yacni kitaabkaas waxbaa lagu dhex darsaday oo hadalka nooca iyo nooca ku saabsan waa madsuus, bimacnaa dasi baa lagu sameeyo, waxaan ka mid ahaynoo shiikhu odhan baa la dhex gashaday. Calaa sabiil mithaal, ninka la odhan jiray ama loo yaqaano Muxyaddiin Ibnu Carabi Attaa'i Assuufi, suufyaduna ay ka cabbiraan ashaykhu alakbar, waxay ka aaminsanaayeen weli aad u weyn inuu ahaa. Ahlucilmi badan baana gaalaysiiyey. Albiqaaci oo min culamaa'i shaaficiya ka mid ah waxa uu ka qoray kitaab la yidhaahdo Tanbiihu alghabi ila takfiir ibni Carabi, maktabat almutaalacana waa yaallaa ciddii u baahan. Wuxuu soo naqlinayaa culamo badan oo min kulli madhab ka mid ah, hadday shaaficiye tahay, hadday xanaabilo tahay, hadday maalikiye tahay, hadday xanafiye tahay, oo gaalaysiiyey. Waayo ashyaa badan oo kufriyaad ah oo gaalnimo ah buu kutubtiisa ku qoray. Culamada gaalaysiisay waxaa ka mid ah Cizaddiin ibnu Cabdisalaam oo min culamaai shaaficiya ka mid ah, min culamaa'i qarni saabicna ah. Ibnu Xajar baa ka mida, hayrkood baa ka mida. Marka ashyaa badan oo kufriyaadu kutubtiisa ku qoray, Fusuus alxikam iyo Alfutuuxaat almakiya iyo kutubihiisa waxa uu ku qoray ashyaa gaalnimadooda aan laga shakinayn. Waatay ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen waxyaalaha kutubta Ibnu Carabi ku yaallaa, Ibnu Carabiga suufiga ah, haddaynay kufri ahayn fama fi dunya kufrun, adduunyadaba gaalnimo ma taalo haddaad taasi gaalnimo noqon weydo. Maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan inay markaa yidhaahdaan ashyaada noocaasa waa la awilayaa oo sheikhu macaani kale uga jeedaa. Waayo awliyadu waxay ku hadashaa rumuus, alfaadan macaanidaad u fahmayso ugama jeedaan, macnayaal kale u jeedaan. Wallahu aclamu bikalaami awliyaa'ih. Adigu markaa istilaaxaadkooda haddaanaad garanayn iyo alfaadan macaaniday u isticmaalayaan aanaad garanayn, in adigu wax ka sheegta ma aha, ka gaabso, afkaaga hayso. Daahir iyo baatin baa jira. Taasi markay anfaci weydo oo laga jabiyo, Waxay yidhaahdaan kutubtan madsuus weeye, waxyaalahan markaa sidaa sheegaya oo waa lagu dhex darsaday, shiikhu ma qorin. Yacni kitaabka inuu qoray waa oggol yihiin, laakiin waxay leeyihiin ashyaadana inkiraysaan mar dambaa lagu ziyaadiyey. Isbaatiyo caddeeya marka lahay ma caddayn karaan. Saas aawadeed Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkiisaas Algunya litaalib alxaq, ahlubidaca qaarkood waxay kaga jawaabeen inay yidhaahdaan hadalka sifaadka ku saabsan oo sifaadka in la sugo oo dariiqa ahlu sunnaha la maro, sifatulculuwina la sugo, lana yidhaahdo waxa weeye kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey inuu Ilaahay sarreeyaa waa ku sugnayd, rasuul kastana waa la soo diray, waa madsuus, waa lagu dhex darsaday. Waa qirsan yihiin kitaabka inuu sheikhu qoray, laakiin waxay leeyihiin ashyaadaasi waa ashyaa lagu ziyaadiyey, Burhaan iyo daliil u keena marka la yahay uma keeni karaan. Kuwa sidaa qoray waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Yuusuf Alqutubi, rasaa'ishiisa Nasrulmu'miniinkiiya ka mid yihiin ayuu sidaas yadaa ku qorayaa oo uu odhanaya markaysa waxa waa madsuus kalaamka sifaadka ku saabsan ee ku yaalla kitaabka Cabdulqaadir Algunya litaalib alxaq. Waxaana odhanayaa wahaabiyadaa ku kordhisay, laakiin taan waxaa radinaya ahlu cilmigii hore ayaa soo naqliyey ee ka horreeyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, iyagoo u nisbaynaya inay kitaabkaas ku sugantahay. Waayo Maxamed ibn Cabdilwahaab 1206dii hijriyada ayuu dhintay, 1115kiina waa dhashay. Waxaa ka soo naqlinaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo odhanaya saasuu Cabdulqaadir Jaylaani kitaabkaa ku yidhi. Waxaa ka soo naqlinaya alimaamu Dahabi oo shaaficiyu lmadhaba, waxaa ka soo naqlinaya alcallaamatu Ibnulqayim. Dhammaantoodna waa ka horreeyeen, waayo waxay joogeen qarnigii siddeedaad ayay markaa joogeen iyo qarnigii toddobaad wax ka mida qaarkood. Marka Maxamed ibnu Cabdilwahaab qarniyaal bay ka horreeyeen, horayna uga soo naqliyeen. Marka see loo aqbali karaa wahaabiya ku kordhisay oo kitaabka ashyaada noocaasa ku darsatay? Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: waqad tataabaqat calayhi hadihi aladillatu alcadiima, waxaa isku waafaqday korraynta Ilaahay korreeyo hadihi aladillatu alcadiima, adiladaa waaweyn. Bale culamada qaarkood kutubo gaaray ka qoreen. Alimaamu Dahabi wuxuu qoray kitaab korraynta Ilaahay korreeyo keliya uu kaga hadlayo oo la yidhaahdo Alculuwu lilcaliyi alcadiim, kitaabkaasuu qoray. Waxa uu soo naqlinayaa a'immo iyo culamo fara badan oo saas yadaa sheegay oo salaf iyo khalafba ka mid ah, oo qaarkood ay ijmaac xikaayoonayaan. Wuxuu soo naqlinayaa bacdu nusuus iyo bacdu aladilla oo saa ku tusinaysa. Wuxuu leeyahay kitaab kale oo mawduuca ku saabsan oo isagana la yidhaha kitaab alcarsh, alcarshu kitaab kale oo la yidhahdo ayuu leeyahay. Labadaba Dahabi baa qoray, Abu Cabdillaahi Dahabi ayaa qoray. Baaxisiinta qaarkood waxay moodeen kitaabka kitaabu alcarshi iyo kitaabka alculuw inay isku mid yihiin, laakiin sidaa saxiixa ah waa kala laba kitaab, waxna waa iska waafaqaan, waxna waa ku kala duwan yihin. Labadubana waxaa la taabacay iyagoo muxaqaqa oo mid walba risaala cilmiya uu yahay ayaa la taabacay. Alimaamu Dahabi rasaa'il badan oo ictiqaadka ku saabsan buu leeyahy, dhowr iyo toban risaalo ama 20 wax ku dhow oo ictiqaadka ku saabsan ayuu leeyahay oo uu caqiidada ka qoray, sida risaalada Alarbaciin fi sifaat, sida risaalada Sifatulyad, sida waxa weeye labadan risaalo aynu sheegnay. Marka dhowr iyo toban weyn oo risaalo, bal ee 20 wax ku dhow oo ictiqaadka uu ka qoray ayaa jira. Almuwafaq Ibnu Qudaama waxaa isaga laftiisu alifay kitaab la yidhahdo Alculuw oo isaguna ka qoraayo korraynta Ilaahay korreeyo ayuu kitaabka ka alifay. Kutub kale oo ictiqaadana waa leeyihi, sida Damu Ta'wiil, sida waxa weye Xikaayat almunaadara oo risaala qayima mufiida oo kalaamka Ilahay ku saabsan, madhab alashaacirana uu ku radinayo. Muwafaq Ibnu Qudaama waa saaxibu almughni, kitaabka fiqiga ah ee Almughni libni Qudaama la yidhaahdo ee calaa madhab alxanaabila u qoran, ha yeeshe madaahibta kalena aqwaashooda soo naqlinaya, kala taxqiijinaya oo masalada kala arjaxaaya oo adilo ku kala arjaxaya ayuu marka alifay. Kutub mutacadida oo caqiida ana saas yadaa buu leeyay. Waqad tataabaqat calayhi hadihi aladillatu alcadiima. Risaalada Dahabi ee alculuwi ku saabsan ashaykhu Alalbani ayaa markaa ikhtisaariyey oo Mukhtasar alculuwi ayuu alifay oo waa soo gaabiyey, waana takhriijiyey, muqadimana waa u yeelay. Marka waxa weye risaala naafica. Waqad tataabaqat calayhi hadihi aladillatu alcadiima, waxaa isku waafaqay adiladan iyo daliiladan waaweyn.
Allatii laa yukhaalifuhaa ila mukaabirun, adiladaasoo aanu khilaafaynin mooyaane mid cinaad iyo madaxadayg samaynaya. Dhammaan adiladaasi waxay isku waafaqeen korraynta uu Ilaahay korreeyo. Kaa mucaanidka ahoo tumisa calaa qalbih, qalbigiisa la dhababay oo la xidhay, wajtaalathu ashayaatiinu can fitratih, shaytaamaduna ay duufsadeen oo fitradiisii ay ka duufsadeen iyo sidii xaqa ahayda Ilaahay ku abuuray. Nas'al Allaha tacaala asalaamata waalcaafiya. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, buu sheikhu yidhi, isagaa Ilaahay korreeye, assalaamata nabadgelyo, waalcaafiyata iyo masaa'ibka iyo fitanka inuu Ilaahay caafimaad inaga siiyo oo inaga badbaadiyo. Allahuma aamiin. Faculuwu Allahi tacaala bidaatihi wa sifaatih, korraynta Ilaahay korreeyo oo daatadiisa iyo sifaatkiisaba la korreeyo, min abyan alashyaa, waxay ka mid tahay ashyaada waxyaalaha ugu caddaanta badan, wa adhariha ugu muuqadka badan, daliilan xagga daliilka, wa axaqi alashyaa'i wa asbatiha waaqican, ashyaadana waxyaalaha ugu xaqnimada badan uguna sugnaanshaha badan ayay ka mid ahaatay waaqican xagga markaa jiritaanka. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: tanbiihun haalith, baraarujin saddexaad tani weeye. Iclam ayuha alqaari'u alkariimu, waxaad ogaataa kaagan wax akhrinaya sharafta lahow, annahu sadara minii, inay iga soo fushay, ogow buu yidhi sheekhu, kitaabatun libacdi alaba, qoraal aan markaa ardayda qaarkood u qoray, tatadammanu maa qultuhu fii bacdi almajaalisi. Asheekh Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya qoraalkaas oo ardayda qaar aan u qoray, tatadammanu koobsanaysa, maa qultuhu kaan idhi markaa koobsanaysa, fii bacdi almajaalisi, fadhiyada qaarkood aan ku sheegay buu idhi, koobsanaysa, fii maciyati illaahi tacaala likhalqih, waxaan uga qoray wehelinta uu Ilaahay khalqigiisa weheliyo sha'nigeedaan uga qoray. Dakartu fiihaa, qoraalkaa gudihiisaan ku sheegay, anna caqiidatanaa, inay caqiidadayadu ay ahaatay, anna lilaahi tacaala, inay Ilaahay u sugan tahay, maciyatan xaqiiqiyatan, maciyo ama wehelin xaqiiqo loo nisbeeyey oo daatiyatan, daatada Ilaahay loo nisbeeyey, taliiqu bihi, taasoo Ilaahay u habboon, wa taqtadii keensanaysa oo waajibsanaysa ixaatatahu bikulli shayin, inuu Ilaahay wax walba koobo, cilman wa qudratan wa samcan wa basaran wa sultaanan wa tadbiiran, yacnii cilmi ku koobo, awood ku koobo, maqal iyo arag iyo maamul, yacni iyo tasarruf mid walba uu ku koobo, saas yadaa koobsanaysa. Wa annahu subxaanahu munazahun, iyo inuu Ilaahay isagaa xumaan ka dheere uu yahay mid laga dheereeyey oo laga nasahay, an yakuuna mukhtalitan bilkhalqi, inuu Ilaahay noqdo mid khalqigiisa ku dhafan ama ku dhex jira, aw xaallan fii amkinatihim, ama makaanada khalqigu ay ku sugan yihiin mid kula sugan oo ku dhex sugan inuu ahaado, Ilaahay inuu ka nasahan yahay oo taa ka dheer yahay. Bal huwa alcaliyu bidaatihi wa sifaatih, oo uu Ilaahay ahaaday ka korreeya oo daatadiisa iyo sifaatkiisaba la korreeya. Wa culuwuhu min sifaatihi daatiya, korraynta Ilaahay korreeyaana waxay ka mid tahay sifooyinkiisa daatadiisa loo nisbeeyey, allatii laa yanfaku canha, taasaanu marnaba Ilaahay yacni ka suulayn oo ka baxayn ee ku sugnaanaayo. Wa annahu mustawin calaa carshih, iyo inuu Ilaahay carshigiisa ka korreeyo korrayn gaara, kamaa yaliiqu bijalaalih, sida ku habboon weynida Ilaahay. Wa anna dalika laa yunaafii maciyatahu, iyo inaynay taasi diidayn wehelinta Ilaahay uu makhluuqaadkiisa weheliyo, liannahu tacaala laysa ka mislihi shay, waayo Ilaahay wax la midi ma jiraan, wax shabbahaana ma jiraan. Wa huwa asamiicu albasiir, Ilaahay waa ka maqalka badan ee aragga badan. Marka sheikhu wuxuu yidhi cibaaradaa iyo erayadaa horaan u qoray buuhi. Marka lafdi ka mida xoogaa ishkaal sameeyey, yacni markaa dhaliyey xoogaa markaa nisaacna dhaliyey. Markaa tii buu sheikhu ka jawaabayaa, markaasuu muraadku uga jeedayna caddaynayaa una tilmaamayaa lafdiga noocaasi inay markaa tahay in la yskaba daayo, maadaama macno faasida dadka qaarkood ay ka fahmeen. Wa aradtu biqawlii, waxaan uga jeeday buu shiikhu yidhi, odhahdayda aan idhi daatiyatan aan idhi, tawkiida xaqiiqati maciyatihi, wehelinta Ilaahay khalqigiisa weheliyo ee xaqiiqadeeda inaan adkeeyo inay xaqiiqato aynay majaaz ahayn. Tabaaraka wa tacaala, isaga Ilaahay khayrkiisu batay oo barakadiisu badatay, wa tacaala Ilaahay isagaa korreeye. Muraadkaan uga jeeday yacni sifatu almaciya waa inaan xaqiiqanimadeeda akido adkeeyuun baan uga dan lahaa, Oo aan majaasnimo u diido sida sifaadka ilaahayba loo odhanaayo, ahlu sunnuhu odhanayaan waa sifaat xaqiiqiya, muraadkaan uga gol lahaa saas yadaabay ahayd. Wamaa aradtu annahu maca khalqihi subxaanahu fi alard, ugamana jeedin inuu ilaahay khalqigiisa weheliyo subxaanahu, ilaahay isagaa xumaan ka nasahana, fil ardi arlada gudaheeda ku weheliyo, oo daatada ilaahay inay arlada ku sugan tahay muraadkaan uga dan lahaa saa ma ahayn. Kayfa waqad qultu, sidaan sidaa u odhanaya, waqad qultu yadaan idhi fii nafsi haadihi alkitaabati, qoraalkaa laftiisa aan ku idhi buu sheikhu yidhi, kamaa taraa sidaad aragtaba, inahu subxaanahu munazahun an yakuuna mukhtalitan bilkhalqi aw xaallan fii amkinatihim. Ilaahay isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheere, waa mid laga nasahay oo laga dheereeyey inuu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro iyo inuu makhluuqaadka ku dhex sugan yahay. Wa annahu alcaliyu bidaatihi wa sifaatih, iyo inuu ilaahay ahaaday ka korreeya oo daatadiisa iyo sifaatkiisaba la korreeya. Wa anna culuwahu min sifaatihi daatiya, korraynta ilaahay korreeyaana sifooyinkiisa daatadiisa loo nisbeeyey inay ka mid ahaatay, allatii laa yanfaku canha, sifooyinkaa daatiga ahoo ilaahay marnaba aanu ka zuulayn ee mar walba ku sugnaanayo. Wa qultu fiiha aydan, waxaan kaloo hadalkaas gudihiisa aan ku idhi buu sheikhu yidhi Ibnu Cuthaymiin raximahullah, aydan noqoshaynu ku noqonnaye, maa nasuhu, hadal naskiisu uu yahay bilxarfi alwaaxidi, xaraf keliya uu ku yahay, bimacnaa alfaadiyo erayadu ay yihiin. Wa naraa ana man zacama, waxaannu ictiqaadsannahay kii sheegta ama maleeya ana allaha bidaatihi fii kulli makaan, ilaahay daatadiisu inay meel walba ku sugan tahay, waxaannu ictiqaadsannahay fa huwa kaafirun aw daallun, waa mid gaal ah, aw daallun ama waa mid lumay. In ictiqadahu, hadduu sidaa ictiqaadiyo oo rumeeyo, waxa weeye waa gaal ama waa lumay oo waa mid lunsan. Wa kaadibun, waa mid been sheegaaya, in nasabahu ilaa ghayrih, hadduu cid kale u nisbeeyo min salafi alummati wa a'immatiha, oo ummaddan salafkeedii ka mid ah, saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii ariiqa saxaabada raacay, hadduu u nisbeeyo oo yidhaahdo saxaabadii rasuulkaa sidaa qabay, ilaahay daatadiisu inay meel walba ku sugan tahay oo ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro, iyo wa a'immatiha, imaamyaalkii yacni salafka iyo ummadda qaybteedii hore imaamyaalkoodii oo imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immada kaleba ay ka mid ahaayeen, a'immatu alfiqhi iyo a'immatu alxadiis, yacni markaa hadduu u nisbeeyana waa mid ku been sheegaayo, been ka sheegaayo. Waayo dhammaantood imaamyaalkaasi waxay qabeen ilaahay inuu sarreeyo, makhluuqaadkiisana ka baxsan yahay, carshigiisana ka korreeyo, yacni meel walbana waxa ka dhacaya inuu ilaahay og yahay oo khalqigiisa kula mac yahay oo ku weheliyo ogaalkiisa iyo araggiisa iyo maqalkiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa. Ha yeeshee daatada ilaahay makhluuqaadkiisa inay ka baxsan tahay, waanu ilaahay khalqigiisa ku dhex jirin. Waayo cidda tidhaahda ilaahay makhluuqaadkiisu ku dhex jiraa oo meel walba waa joogaa, dee meelihii waxaa ka mid ah meelo nijaasa, suuliyada iyo saxarada gudahooda iyo kudaafadaha amaakintay ka mid tahay. Ilaahayna waa ka nasahan yahay inuu saxarada ku dhex jiro, ilaahay waa ka nasahan yahay inuu suuliyada joogo, ilaahay waa ka nasahan yahay kaadida iyo saxaradu inay ku dhacaan. Ilaahay khalqigiisa waa ka baxsan yahay. Marka cidda tidhaahda ilaahay meel walba waa joogaa, daatada ilaahay baa khalqigiisa dhex xushan oo meel walba waa ku jiraa oo meel walba waa ku sugan yahay oo meeluu ka khaali yaho meeluu ka madhan yahay ma jirto, dee waxa uu ku jiraa dalaal, baadi buu ku jiraa. Bale culammadu waxay dhahan waa gaalnimo, sida imaam Ibnu Khusaymaba hore aynuuga soo naqlinay. Intaha hadalkaa hore aan idhina halkaasu ku dhammaaduu sheikhu yidhi. Walaa yumkinu licaaqilin, sheikhu wuxuu kaloo yidhi walaa yumkinu ma suuragal aha licaaqilin, mid caqli leh uma suuragal aha, kaa caqliga lehoo carafa allaaha, ilaahay gartay, wa qadarahu xaqa qadrih, ilaahayna weyneeyey weynayntuu xaqa u lahaa, an yaquula inuu yidhaahdo ina allaha maca khalqihi fi alardi, ilaahay khalqigiisa ayuu weheliyaa oo arlada ku weheliyaayoo daatada ilaahayba arlada ku sugan, inuu sidaa yidhaahdo mid ilaahay garanaaya oo ilaahay weynayntuu xaqa u lahaa weynaynaya, inuu sidaa yidhaahdaa ma suuragal aha. Wamaa ziltu, Sheikhu wuxuu yidhi kama bixinoo kama zuuline waan ahaa. Walaa azaalu, kamana zuulaayo oo kama baxaayo ee waa ahaanaya. Maa ziltu iyo walaa azaalu waxay la macno tahay kuntu wa akuunu, waana ahaa waanan ahaanaya in sha Allahu. Unkiru hada alqawla, mid diidaaya hadalkaas in la yidhahdo daatada Ilaahay baa meel walba ku sugan oo Ilaahay baa meel walba jooga. Hada alqawla, hadalkaas mid diidaaya inaan ahay baan ku sugnaanaya fii kulli majlisin, fadhi kasta oo min majaalisii fadhiyadayda ka mid ah, jaraa fiihi dikruh, oo mawduuca soo qaadista la soo qaadayaa ay ku dareertay ama ay ku socotay. Yacnii sheikhu hadalkiisi qalad laga fahmay ayuu doonayaa inuu caddeeyo oo saa u bayaaminaya, waayo dadka qaarkood ayaa ereyga daatiya u qaatay inuu sheikhu tanaaqudayo oo isburinaayo oo uu leeyahay marna Ilaahay waa sarreeyaa, marna uu leeyahay isla hadalka gudihiisa daatadiisa meel walba ku sugan, oo kalaam mutanaaqida inuu yahay hadalkiisu saa u qaatay. Markaasaaba qaarkood dooneen inay radiyaanoo kutubbaabay ka qoreen oo markaysa markaa ay ku radinayaan sheikh. Markaasaa sheikhu markaa caddeeyey inay tahay markaysa markaa khata' fi tacbiir cibaaradu, muraadku uga jeedayna ay ahayd xaqiiqada inuu akidaayo uun, laakiin muraadka aan uga gol lahayn maciya daatiya inuu sugaayo oo uga jeedo daatada Ilahay taa uga jeedo. Saasuu markaa tawdiixa iyo caddaynta sheikhu u keenay. Wa as'alu Allaha tacaala an yuhabbitana wa ikhwaani almuslimiina. Sheikhu wuxuu yidhi waxaan ka baryayaa Ilaahay tacaala, Ilaahay isagaa korreeya, an yuhabbitanii inuu igu sugo, wa ikhwaaniya almuslimiina, walaalahayga muslimiintaana uu ku sugo, bilqowli athaabiti, hadalka sugan ee xaqa ah, fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, ifya aakhiraba hadalka xaqa ah inuu nagu sugo baan Ilaahay ka baryaya. Haada alamru, haada arrinku saa weey. Waqad katabtu bacda dalika maqaalan, intaa dabadeedna waxaan qoray buu shiikhu yidhi hadal nushira fii majallati dacwa, yacni majalladda majallatu dacwa la yidhahdo lagu nashriyey, allatii tasduru fi riyaad, taasoo markaysa waxaa Riyaad ka soo baxda. Nushira yowma alisnayn, waxaa markaa la nashriyey maalin markaa isniin ah, alraabici min shahri Muxaram, oo afartii bisha Muxaram ah, sanata 444 hijriya, sannaddii 1404-tii hijriyada ayaan markaa nashriyey biraqmi, raqamka majalladuna wuxuu ahaa 911 ayuu ahaa. Qarartu fiihi, waxaan ku taqriiriye ku sugay maa qararahu shaykhulislaam Ibnu Taymiya, kuu taqriiriye oo sugay shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu allahu tacaala, min ana maciyata Allahi tacaala, in wehelinta Ilaahay weheliyo likhalqihi, makhluuqaadkiisa weheliyo, xaqun calaa xaqiiqatiha, inay xaq tahay xaqiiqadeedana ku sugan tahay, wa ana dalika laa yaqtadii alxuluula waalikhtilaata bilkhalqi, iyo inayna taasi keensanayn yacni markaa xuluul iyo ku dhex jir iyo ku dhafan lagu dhex jiro lagu dhafan yahay bilkhalqi makhluuqaadka, fadlan can an yastalzimahu, iska daa inay laasimsatee, yacni ma keensanayso inuu Ilaahay khalqigiisa ku dhex jiro maciyada Ilaahay, haddana xaqiiqa weeye. Wa ra'aytu min alwaajibi istibcaada kalimati daatiyatin, kelmadda daatiya in marka waxa weeye la fogaysto oo bimacnaa la yska daayo. Wa bayantu awjuha aljamci, waxaanan ku caddeeyey wejiyada lagu kulminaayo bayna culuwi illaahi tacaala wa xaqiiqati almaciya, yacni korraynta Ilaahay korreeyo iyo maciyada xaqiiqadeeda markaysagaa sida loo kulminayo, wejiyada loo kulminayona waa caddeeyey buuri. Markaa si fiican baanu sheikhu u sharxay shubahaadka iyo ishkaalaadka dadka qaar kaga soo aroorayana amaba ay dhici karto in lagu soo arooriyana sheikhu waa ka jawaabay. Waxaanu caddeeyey Ilaahay maciyadiisu iyo wehelinta uu khalqigiisa weheliyaa inaynay ka hor imanayn korraynta uu Ilaahay korreeyo yo ay iswaafaqayaan, waayo labaduba waa xaq, xaquna isma buriyo iskamana hor yimaado. Waxaanuu sheikhu caddeeyey maciyada Ilaahay in loo qaybiyo laba qaybood, maciyatun caamma wa maciyatun khaasa. Maciyo guud iyo maciyo khaasa baa loo qaybiyaa. Waana caddeeyey mid walba macnaheedu waxyaalahay keensanayso waa caddeeyey. Kadib sheikhu wuxuu sheegay erayga daatiya oo wakhtiyada qaarkood uu sheikhu isticmaalay oo hal mar ardayda qaarkood uu sidaas yadaa u qoray isagoo maciyada ka hadlaaya, dabeedna ishkaal arrinkaasi uu dhaliyey oo dadka qaarkood si kale u fahmeen oo ismoodsiiyeen macno aanu sheikhu u jeedin. Dabeedna sheikhu wuxuu caddeeyey muraadka uu markii hore uga jeeday. Mar labaadkana wuxuu caddeeyey Inay waajib tahay in laga tago maadaama ay ishkaal dhalisay oo dadka qaarkood macno faasida ay is yidhaahdeen waa keensanaysaa. Waayo eraygaan kitaab iyo sunna midnaba ku sugnayn, dadka qaarkoodna macno faasida iihaaminaya ama moodsiinaya oo dadka qaarkood ay u qaadanayaan macno baatila oo ay u fasiranayaan. Waxaa waajiba in laga tago eraygaasoo laga dheeraado si aan dadka baatil loogu ridin oo aynay baatilka dadka qaarkood u raacin. Sharaxa uu Ibnu Cuthaymiin kitaabka sharxayna waxa uu yidhi dadka qaarkood waxay noo nisbeeyeen macno aanaan u jeedin, waxaana isoo gaadhay buu yidhi oo aan maqlay dadka qaarkood in hadalkii aannu sheegnay ay deliishadeen oo ay cuskadeen oo ay yidhaahdeen macnaha baatilkoo ku saabsan Ilaahay daatadiisu inay makhluuqaadka ku dhex sugan tahay oo meel walba uu Ilaahay joogo, inay taas yada addooneen inay hadalkayagii ka qabsadaan oo yidhaahdaan macnaha noocaasa dee shiikhuna waaba sheegay oo Ibnu Cuthaymiin baa sheegay. Markaa dabadeed shiikhu akhiiran wuxuu caddeeyey eraygaasi daatiya inay waajib tahay in laga dheeraado maadaama labsigaasi ka dheeraanayo. Akhiiran sheikhu wuxuu caddeeyey erayga daatiya in maciyada Ilaahay lagu sifeeyo inay waajibku tahay in laga dheeraado si aan macnaha faasidkii uga dhalan, macnaha baatilkaana aan loogu qaadan. Sheikhu isagoo hadalkii sii wada wuxuu yidhi: wa kullu kalaamin yuuhim walow cinda bacdi annaas, hadal kasta oo moodsiinaya walow dadka qaarkood agtooda haba moodsiiye, maa laa yaliiqu billaahi tacaala, waxaan Ilaahay u habboonayn moodsiinaya, fa ina alwaajiba tajannubuh, waajibku waa in laga dheeraado, lianlaa yudanna billaahi tacaala danna asaw, si aan Ilaahay loogu malayn mala xun aan loogu malaynin, waa in laga dheeraado. Walaakin ma asbatahu Allahu tacaala linafsihi fii kitaabih, ha yeeshee kuu Ilaahay sugay, isagaa Ilaahay korreeye ee linafsihi daatadiisa uu sugay, fii kitaabihi kitaabkiisa gudihiisana uu ku sugay, aw calaa lisaani rasuulihi sala allahu alayh wasalam, ama carabkii rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam uu Ilaahay ku sugay oo rasuulka inta loo waxyooday rasuulku sheegay, falwaajibu ihbaatuh, waajibku waa in la sugo, wa bayaanu butlaani wahmi man tawahama fiih, iyo ka ismoodsiiyey baatilnimada uu wahmigiisu baatil yahay in la caddeeyo, isku moodsiiyey maa laa yaliiqu billaahi caza wajal, waxaan Ilaahay u habboonayn ismoodsiiyey, wahmigiisaas iyo ismoodsiintiisaas waa in baatilnimadeeda la caddeeyaa, lafdiga nusuustu sheegtayna la nabadgeliyaa. Yacnii halkan wuxuu inoo kala saarayaa eray ku soo arooray kitaabka Qur'aanka iyo axaadiista nebiga oo dadka qaarkood ay is yidhaahdeen waxay moodsinaysaa macno baatila, iyo eray aan kitaab iyo sunne midna ku soo aroorin oo aan aayad iyo xadiis midnaba loo haynin, laakiin ahlucilmiga qaarkood ay isticmaaleen ama dadka qaar ay isticmaaleen. Marka waa kala duwan tahay hadal kitaabka Qur'aanka ah ku sugan oo qowlullaahi ah ama axaadiista nebiga ku sugan oo qowlurasuuli sala allahu alayh wasalam ah, iyo hadal basharka kale ay ku hadleen, farqa u dhexeeya. Basharka kale hadalkooda aan rasuulka ahayn waxaa geli kara qusuur, waxaa geli kara khata', waxaa geli kara ismoodsiin, waxaa geli kara macno markaa baatilaynay u jeedin baa wakhtiyada qaar ka dhalan kara, yaguna khafle ay kaga sugnaayeen. Waayo insaanku waa ilowshiye badan yihi, waana mid markaa u bandhigan inuu gefo. Kullu bani aadam khataa wa khayru lkhataa'iina altawaabuun. Caalimkii macsuum ma aha, waa khati'i karaa. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Oo nebigu wuxuu kala farqiyey caalimku markuu ijtihaado ee uu asiibo iyo markuu khata'o. Marka idan culammada qaarkood tacaabiirta qaar waa ku qaldami karaa, ila macsuum ma ahe. Waa kaa nebigu sheegay caalimku markuu ijtihaado oo ijtihaadkiisu ku khata'o oo uu ku gefo inuu hal ajar yeelanayo. Marka mar kasta tacbiir kastoo caalim isticmaalay musiib kuma aha. Waxaa dhici karta inuu musiib ku noqdo, waxaana dhici karta inuu ku noqon waayo. Waxaa dhici karta caalimku wakhtiyada qaarkood macno faasidoo hadalka ka dhalanaya inuu ghaafil ka noqdo oo duhuul kaga dhaco, ila waxbuu ilaawayaaye. Fa nasiya walam najid lahu casma, waatii xadiiskii ku soo aroortay nasiya aadamu wa nasiyat durriyatuh. Wakhtigan Aadam Arrinkaasi ka dhacay iyo mukhaalafadaasi ay ka dhacdayna waxay ahayd qabla nubuwa ayay ahayd. Markii dambena arrinkii mukhaalafada ahayd waa kii ka noqday ee ka toobad keenay, ilaahayna waa ka toobad aqbalay sida aayaadka qur'aankaba ilaahay ku sheegay, waana doortay. Marka almuhim wuxuu sheikhu inoo caddaynayaa alfaadda nusuusta qur'aanka iyo axaadiista nebiga ku soo aroortay waxay leedahay alfaaddaas ilaalin in la ilaaliyay leedahay, waayo xaq waxaan ahayn noqon mayso. Kalaamullaahi waa xaq, kalaamurasuulina waa xaq. Rasuulku isagoo wax ilaawi kara haddana waxyi ilaahay buu ku hadlayaa, hadalkiisoo dhammi waa xaq, wuxuu ilaawana waa la xasuusinaya. Shay marka waxa weeye laga habboon yahay hadduu cabbiro ilaahay baa saxaya. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sidaas aawadeed alfaadda kitaabkiiyo sunnadu waxay leedahay qudsiya, waxay leedahay cisma, waxay leedahay xurma. Alfaaddaa waa la ilaalinaya. Hadday dadka qaarkood ay yidhaahdaan macaani baatila ayay iihaaminaysaa, lafdi kitaab iyo sunno ku yimi looga tegi maayo tawahumka dadka qaarkood ismoodsiiyeen ee tawahumkoodaa la daafacayaa, waxay ismoodsiiyeen baa la tuurayaa oo baatilnimadiisa la caddaynaya. Waxaana la tilmaamayaa alfaadda nusuusta ku soo aroortay inay beri ka tahay tawahumkiisaas iyo waxa uu ismoodsiiyey. Xurmo gaaray leedahay erayada ku soo arooray kitaabka qur'aanka iyo axaadiista nebigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin culammada qaarkood tacaabirtay cindigooda ka cabbirayaan oo iyagu khayr uga jeedaan ee aan kitaab iyo sunne ku soo aroorin, xurmo gaara ma leh. Haddii dadka qaarkood macno faasida u qaataan, eraygani xurmo gaara ma leh, eraygan kaba tagaba. Hadduu mar ijmaal yeeshay, dadka qaar si kale ismoodsiiyeen, lafdigan ilaalintiisa daliil ku soo arooray aanu jirin, uu yahay tacbiir min caalim, tacbiirkan ka taga, ku kaaftooma inta kitaabkiiyo sunnada ku sugan iyo macaanida waadixa ah ee aan markaa macno faasida iihaaminayso ama ku moodsinaysa ayna jirin. Marka labadaas ayuu kala caddaynaya. Ahlubidaca qaarkood waxay yidhaahdeen aayaadkan sifaadka ku soo arooray sida istawaa cala alcarshi ama wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid ama nusuusta maciyada waxay ku moodsiinaysaa macno baatila. Waxaa la odhanayaa moodsiinta aad leedahay way ku moodsinaysaa wax jira ma aha, waayo erayadani waa xaq, ilaahay baana yidhi. Tawahumka iyo ismoodsiintu waa xaggaaga, xagga nusuusta ma aha. Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadin wa yunkiru alfamu dacma almaa'i min saqami. Indhuhu waxaa laga yaabaa wakhtiyada qaarkood inay qoonsadaan aragga iyadoo maalin cad la joogo. War qorraxda maanta maxaa ka siiya? War qorraxda waxba kama siiha, indhahaaga wax ka sii yihiin, ilahay caafiyo, saasaa lagu odhanaya. Marka almuhim macnaha uu sheikhu caddaynaya waa saas yadaa weeye. Marka erayga daatiya la yidhaahdo alwaajibu waa tajannubuh, yaynaan la isticmaalin oo la odhan maciyada ilahay waa daati, waa in lagu kaaftoomaa, waa xaqiiqo siday culamada ahlu sunnahe kaleba u isticmaaleen. Khulaasada hadalkiisu waa saas, mawduucna aad buu u waadixiyey, labsiga galay daraaddeed buu markaa aad iyo aad sheikhu ugu nuxnuxsaday, una tafsiiliyey, una caddeeyey. Jazaahu allaahu can alislaami waalmuslimiina khayra. Sheikhu waxau ihi raximah ullah, almithaalu asaabicu wathaamin, tusaalaha toddobaad iyo tusaalaha siddeedaad oo ka mid ah masaa'isha dadka qaarkood ishkaal gelin karta, aynay dadka qaarkood yidhaahdeen waa baabu sifaat waana awisheen. Qawluhu tacaala waa hadalku allah uu yidhi wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga ayaa uga dhow, ay ila alinsaani ruuxa uga dhow, min xabli alwariid, xawlmariidkaan uga dhowna. Wa qawluh wa naxnu aqrabu ilayhi, annaga ayaa uga dhow, ay ila almuxtadar, kan lagu soo xaadiray ee geeridu ku soo xaadirtay, minkum idinkaanu idinka dhowna, ama ilayhi ay ilaa xulquumi, hungurigiisa waxaanu uga dhownahay, minkum idinkaanu idinka dhowna. Xaysa fusira alqurbu fiiha, markii lagu fasiray qurbiga labadaa ku sugan aayadood biqurbi almalaa'ika, qurbulmalaa'ika lagu fasiray, waxay yidhaahdeen mu'awilada qaarkood, idinkuba waa idinka labadan aayadood awilaye oo yidhi waxaa looga jeedaa malaa'igta ayaa uga dhowe, maxaa annaga ta'wiilka noogu diidaysaan? Waljawaabu ana tafsiira alqurbi fiihima, jawaabta laga jawaabayaa waxay tahay fasiraadda dhowaanshaha lagu fasiraya labada aayadood gudahooda.
Biqurbi almalaa'ikati, malaa'igtii inay uga dhowdahay lagu fasirayaa, laysa sarfan lilkalaami can daahirih, ma aha leexin hadalka laga leexinayo oo laga duwaayo daahirkiisa. Liman tadabbarahu, waxaynay sidaas u ahayn ciddii u fiirsata way garanaysaa inaynay ahayn hadalka in daahirkiisii laga leexiyey oo laga weeciyey oo la awilay inaynay ahayn, waa garanaysa. Ama alaayatu aluulaa, aayadda koowaad miyaa, fa ina alqurba muqayadun fiiha bima yadullu calaa dalik. Dhowaanshuhu waa mid lagu qayday oo lagu xidhay aayadda gudaheeda wax ku tusinaya sidaas oo in looga jeedo in malaa'igtu uga dhowdahay aayadda lafteedaa laga fahmayaa. Xaysu qaal, goortuu Ilaahay uu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad khalaqna alinsaana, xaqiiqe ee aadamiga waa abuurnay, wa naclamu waxaannu ognahay maa tuwaswisu bihi nafsuh, waxay naftiisu kula xanshaashaqayso ayaannu ognahay. Wa naxnu aqrabu ilayhi, annagu waa uga dhownahay, ay ilayhi ay ila alinsaan, ruuxa ama bini aadamka waxaanu uga dhownahay ruux kastaba min xabli alwariid, xawlulmariidkaanu uga dhownahay. Id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid, waxaanu uga dhownahay id yatalaqaa, markay kulmayaan, almutalaqiyaani labadii kulmaayey, can alyamiini wa can alshimaali qaciid, yacnii xagga midig iyo xagga bidix iyaga oo markaa fadhiya oo ay ruuxa la fadhiyaan ay kulmayaan ayaanu uga dhownahay. Qaciid waxaa loo jeedaa muqaacid, waxaana laga tilmaamaya labada mid waloo ka midiba inuu yahay mid fadhiya. Waa labadii malag ee qoraayay xasanaadka iyo qofka khayrkiisa iyo dembigiisa qoraayey. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu, kuma dhawaaqayo ruuxu, min qawlin wax odhaha ku dhawaaqi maayo, ilaa ladayhi raqiibun, inuu agtiisa ahaaday mooyaane mid ilaalinaya, catiidun oo xaadiri inuu agtiisa ahaaday mooyaane wuxuu ku dhawaaqayaa ma jiro. Yacni mar kasta uu tiraabo ama hadlo, yacni waxa weeye cid ilaalinaysa oo waxa uu ku hadlay qoraysa ayaa la joogta. Waxaana loo jeedaa labadii malag. Labada malagna magacyadooda raqiib iyo catiid lama yidhaahdo sida dadka markaa agtooda ka caanbaxday. Ee ahlucilmigu waxay yidhaahdeen raqiib macnihiisu waa ilaaliye, catiidna macnihiisu waa xaadir, waa jooge iyo ilaaliye. Marka waa laba sifo oo labada malag leeyihiin. Mid waloo labada malag ka midi waa raqiib waana catiid, waa jooge waana ilaaliye. Marka labadooda ayaa lagu sifaynayaa in mid waliba sifadaa leeyahay, laakiin ma aha laba magacay kala leeyihiin oo midna raqiib la yidhaahdo midna catiid la yidhahdo maha. Fa fii qawlihi, sheikhu wuxuu yidhi raximahu ullah, hadalku Allah uu yidhi waxaa ku sugan id yatalaqaa daliilun, daliil baa ku jira calaa ana almuraada bihi, in waxaa looga jeedaa uu yahay qurbu lmalakayni almutalaqiyayni, labadii malagee kulmaayey dhowaanshahooda in loo jeedo, waayo wakhtigaasaa lagu qayday oo lagu xidhay. Sheikhu waxa uu tilmaamayaa aayadda koowaad, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, waxaa looga jeedaa qurbu lmalaa'ika loo jeedaa. Culamada ahlu sunnaha wax aayaddan iyo aayadda kaleba ka qaatay ma jiraan in Ilaahay daatadiisu meel walba joogto, wax sidaa ka qaatay ma jiraan. Bale culammadu waxay soo naqliyeen ijmaac arrinkaasi inuu baatil yahay. Ahlucilmi badan baana ijmaaca soo raray. Haddaba tafsiirka aayadda la fasirayo culammadu waxay ka mareen laba qowl. Waa in la yidhaahdo wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, waxaa loo jeedaa malaa'igtayadaa u dhow, waana sida Cabdullahi ibnu Cabbaas laga soo naqliyey, waana sida mufasiriinta badankoodu ay mareen, oo aksarulmufasiriin wejigaasay mareen. Waa sida uu Ibnu Kasiirku dooranaayo, waayo qowlkaasuu hormarinaya oo wuxuu odhanayaa Ibnu Kasiirku wa qawluhu wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid, yacni malaa'ikatuhu tacaala aqrabu ila alinsaani min xabli wariidihi ilayh. Wuxuu uga jeedaa malaa'igta Ilaahay baa uga dhow ruuxa xawlulmariidkiisay uga dhowdahay. Marka qowlka uu hormariyey ee uu ikhtiyaaray waa qowlkaas. Markaasuu dabeedna Ibnu Kasiirku wuxuu yidhi waman ta'awalahu cala alcilmi fainamaa farra.
Lianlaa yalzama xuluulun aw itixaadun wa humaa manfiyaani bilijmaac. Tacaala allaahu wataqaddasa. Cidda ku awishay buu yidhi in cilmi looga jeedo oo ogaalkayaga uga dhow sidaa ku awishay, waxay ka carartay uun si aanu hadalkiisa uga dhalanin inuu Ilaahay makhluuqaadkiisa ku dhex jiro ama la midoobay. Wa humaa manfiyaani bilijmaac. Xuluulka iyo itixaadkaasina oo in la yidhaha Ilaahay baa makhluuqaadkiisa ku dhex jiraana waa arrin la diidaayo la nafiyey, culammadaana ku ijmaacsan inuu manfi yahay. Macnahaas macno jira inaanu ahayn oo saxa inaanu ahayn culammadaa ku ijmaacsan. Tacaala allaahu wa taqaddasa. Walaakina allafda laa yaqtadiihi, ha yeeshee lafdigu keensan maayo, fa innahu lam yaqul wa ana aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Cilmi in lagu fasiro lafdigu ma keensanaayo, waayo wa ana aqrabu ilayhi min xabli alwariid Ilaahay ma odhan, ee wuxuu idhi wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Waxa malaa'igta Ilaahay samaynaysana amarka Ilaahay bay ku samaynayaan. Dabeed wuxuu soo qaatay aayaad kale ayuu soo qaatay, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, aayaddaasoo kaleu soo qaatay. Qur'aankana malakuljibriil baa soo dejiyey, laakiin biamri min Allah buu ku soo dejiyey. Ilaahay baa u soo dhiibay, amarka Ilaahay baanu ku soo rogay. Soo dejintii Ilaahay baa isu tiiriyey, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sidaa uu Ilaahay u yidhi innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun, loona jeeday malaa'igtayadaa soo dejisay, laakiin biamrin minna bay ku soo dejisay. Tanna waxaa loo jeedaa malaa'igtayadaa u dhow. Laakiin wa ana aqrabu ilayhi min xabli lwariid haddii la odhan lahaa, waxay noqon lahayd macnaha cilmiga markaa in lagu fasiro. Ibnu Kasiirku saas yadaa buu odhanaya, tafsiirka aayadda Qaaf baanu ku odhanaya. Marka xuluulkii inuu yahay mid baatila oo culammadu isku waafaqsantahay baatilnimadiisa, saas yadaa buu caddeeyey. Culammada qaarkood oo cilmi ku fasiray ama qudro ku fasirayna waa jiraan, laakiin xuluulu makhluuqaadkiisa ku dhex jiro marnaba lagu fasiri maayo. Weliba Ibnu Kasiirku wuxuu yidhi sidaas aawadeed buu Ilaahay u yidhi id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid, oo wuxuu ka daliishanayaa qaydista lagu qayday dhowaanshaha wakhtigaa, oo macnuhu muxuu u dhacayaa? Waxaan u dhownahay goortaas. Haddii cilmiga Ilaahay iyo awoodda Ilaahay loo jeedana, mar walba Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisu makhluuqaadka waa u dhowdahay, cilmigiisa iyo awooddiisana waa ku koobay. Wakhti laguma gaar yeelaayo, wakhtina laga reebi maayo. Marka malaa'igta in loo jeedo ayaa waxa weeye aqwa ah oo sii qawisan. Marka wax markaa ta'wiil la yidhaahdo aayadda lagu sameeyey oo daahirkeedii laga leexiyeyna saasaan ugu jirin. Wa ama alaayatu athaaniyatu, aayadda labaad miyaa, waa aayadda Waaqica, fa ina alqurba fiiha muqayadun bixaali alixtidaar. Dhowaanshaha gudaheeda ku sugani waa mid lagu qayday oo lagu xidhay bixaali alixtidaar, xaaladda qofka geeridu ku soo xaadirto. Waaladii yaxduru almayita cinda mawtihi, ka ku soo xaadiraya ruuxa dhimanaya marka uu geeriyoonayo agteeda ka ku soo xaadiraya u imanayaana humulmalaa'ikatu, waa malaa'igta, oo waxay ugu imanayaan si ay nafta uga qabtaan. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi xataa idaa jaa'a axadakum almawtu tawaffatu rusuluna. Marka uu yimaado midkiin geeridu ay u timaaddo, tawaffatu rusulunaa, waxaa oofsanaysaoo nafta ka qabanaysa malaa'igtaannu soo dirnay. Wa hum laa yufarrituun, waxay nafaha ka qabanayaan yagaan ka gaabinaynin oo wakhtigii loogu tala galay inay ka qabtaan ka qabanaya, aan daqiiqadna dib uga dhacayn ayay nafaha ka qabanayaan. Marka malaa'igta ayaa soo xaadiraysa marka ruuxa nafta laga qabanayo. Uma inna fii qawlihi, intaa dabadeed waxaa kalaynu sheegaynaa hadalka uu Allah yidhi walaakin laa tubsiruun, oo aayadda ku khatimay, waxa ku sugan ha yeeshee arki maysaan, daliilan, daliil baa ku sugan, bayinan cad, calaa annahum almalaa'ika, daliil cad oo caddaynaya in ciddan u dhowi oo ruuxa geeriyoonaya u dhowi inay malaa'igta tahay. Id yadullu calaa anna hada alqariiba fii nafsi almakaan, waayo hadalkani wuxuu ku tusinayaa kan dhowi inuu meesha lafteeda ku sugan yahay. Walaakin laa nubsiruh.
Ha yeeshe aynaan arkayn. Wa hada yucayinu, kaasi wuxuu laaziminayaa oo cayimaya an yakuuna almuraadu, inuu noqdo macnaha looga jeedaa qurba almalaa'ikati, malaa'igtu inay u dhowdahay in looga jeedo, liistixaalati dalika fii xaqi illaahi tacaala, taasi mustaxiilnimada ay mustaxiilka tahay aynay suuragal ahayn ilaahay nisbadiisa, oo in Ilaahay markaa makaanka ku sugan yahay oo halkan daatadiisu ku sugan tahay, taasi waa mustaxiil. Marka waxaa loo jeedaa malaa'igtiisaa ku sugan oo ruuxan ku soo xaadirtay marka nafta laga qabanayo. Culamada qaar oo cilmiga ku fasirayna waa jiraan oo yidhi Ilaahay baa marka waxa weeye cilmigiisa ugu dhow iyo ogaalkiisa iyo awooddiisa, sidaas yadaa ku fasirayna waa jiraan. Laakiin tafsiirka arjaxa ahi, tafsiirka in malaa'igta looga jeedo aayadda macnaheeda, kaasaa arjaxa. Baqiya an yuqaala, waxaa soo hadhay haddaba in la yidhaahdo falimaada adaafa allahu alqurba ilayh, muxuu Ilaahay ugu tiiriyey dhowaanshaha xaggiisa iyadoo cidda soo dhowi ay malaa'igta tahay? Wa hal jaa'a naxwu hada atacbiiri, miyuu yimi tacbiirkaasi iyo erayadaas oo kale iyo macnahaas oo kale iyadoo la cabbirayo oo la sheegayo muraadan bihi almalaa'ikatu, iyadoo malaa'igta looga jeedo, haddana uu Ilaahay isu tiirinayo, miyay adilada ku timi? Oo shay malaa'igta ka dhacaaya inuu Ilaahay isu tiiriyo miyaa adilada lagu hayaa? Faljawaabu, jawaabtu waxay tahay buu sheikhu yidhi raximah ullah, adaafa allahu tacaala qurba malaa'ikatihi ilayh, Ilaahay wuxuu u tiiriyey, isagaa Ilaahay korreeyee, malaa'igtiisu dhowaanshahay dhowdahay xaggiisuu qurbigaa u tiiriyey, oo cidda malaa'igtiisu u dhowdahay Ilaahay wuxuu sheegay inuu isagu u dhow yahay, lianna qurbahum biamrih, waayo dhowaanshaha malaa'igtu wuxuu ku dhacayaa oo ku xasilayaa amar Ilaahay. Malaa'igtuna waxay ku camal falayaan amarka Ilaahay bay fulinayaan, wuxuu Ilaahay amro ayay samaynayaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Lianna qurbahum biamrih, dhowaanshaha malaa'igtu wuxuu ku xasilay oo ku dhacay amarka Ilaahay. Wa hum junuuduhu wa rusuluh, waana ciidamadiisii iyo kuwii Ilaahay soo dirtay wey. Waana dhacdaa oo luqada carbeed waa lagu yaqaannaa cidda marka amarka leh ama boqorka ama madaxda waxa amarkiisa lagu sameeyo inay isu tiiriyaan madaxdu waa dhacdaa, oo yidhahdo waxaasaanu samaynay, ama boqorku yidhaahdo waxaasaanu dhisnay, ama uu yidhahdo waxaa waa jebinnay. Dee isagu ma jebin, isagu ma dhisin, wuxuu u jeedaa amarkayagaa lagu sameeyey, amarkayagaa lagu sameeyey. Oo markuu leeyahay yacni guri noocaasaanu idiin dhisnay, ama guryo noocaasaanu idiin dhisnay, ama mashaariic noocaasaanu idiin samaynay, isagu ka fulinaya ma aha, kuwa fulinaya waa shaqaale, laakiin amarkiisaa lagu samaynaya. Ninka taajirkii markuu leeyahay yacni guri baan markaa dhistay, yacni markaa dabaqa, ama la yidhahdo taajir hebel guri dabaquu dhistay, dee ma isagaa ka wastaad ahaa, ma isagaa ka injineer ahaa, ma isagaa ka kuuli ahaa? Maya, amarkiisa iyo lacagtiisaa lagu dhisay. Marka wixii amarkiisa iyo lacagtiisa lagu dhisay waxaa laga soo qaaday inuu isagu dhisay. Marka walilaahi almasalu aclaa, Ilaahay isagay u sugnaatay tusaalaha korraynta badani. Malaa'igtu waa ciidamadii Ilaahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, amar Ilaahay bayna ku shaqaynayaan, wax aan loo fasixin ma sameeyaan. Wamaa natanazzalu ila biamri rabbika lahu maa bayna aydina wamaa khalfana wamaa bayna dalik wamaa kaana rabbuka nasiya. Ficil kasta oo malaa'igtu ku kacayso waxay ku samaynaysaa biamri min Allah, amar Ilahay bay ku samaynaysaa. Waqad jaa'a naxwu hada atacbiiri muraadan bihi almalaa'ikatu, waa yimi tacbiirkaas oo kale iyo erayadaas oo kale wax shabbahaa iyadoo malaa'igta looga jeedo, oo wax malaa'igtu sameeyeen inuu Ilaahay isu tiiriyo Qur'aanka adilo looga hayaa, ka qawlihi tacaala faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam Ilaahay wuxuu ku yidhi faidaa qara'naahu, markaannu akhrino qur'aanka, fattabic qur'aanah, qiraa'adiisa raac oo adna ka daba akhri. Cidda akhrinaysaa qur'aanka ee uu nebigu maqlayaana waa Jibriil, malakuljibriil akhrinta uu qur'aanka akhrinaayo ayuu Ilaahay isu tiiriyey. Markaasuu wuxuu yidhi faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, faina almuraada bihi qiraa'atu Jibriila alqur'aana, faina almuraada bihi ka looga jeedaa qiraa'atu Jibriila alqur'aana waa Jibriil akhrintuu akhrinaayo qur'aanka calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilahay ku akhrinaayo.
Maca ana Allaha tacaala adaafa alqiraa'ata ilayh, yadoo lala qabo inuu Ilaahay u tiiriyey akhrinta ilayhi ay ilaa nafsih, yacni markaa naftiisa iyo daatadiisa u tiiriyey, daatadiisa inuu u tiiriyey yadoo lala qabo, haddana waxa weeye qiraa'adu waxay ka dhacaysaa Jibriil, Jibriil baana nebiga ku akhrinaya. Laakiin lammaa kaana Jibriilu, ha yeeshee markuu ahaaday Jibriil yaqra'uhu mid akhrinaayo qur'aanka cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga mid ku akhrinaayo uu ahaaday biamri illaahi tacaala, amarka Ilaahayna uugu akhrinaayo, oo sababta amarka Ilaahay buu ugu akhrinayaa qur'aanka, ama xaaluu amarka Ilahay ku dheehan yahay. Saxat idaafatu alqiraa'ati ilayhi tacaala, waxa asaxday akhrinta in loo tiiriyo xagga Ilaahay, saas yadaabay ku asaxday, wax ta'wiilina kuma jiro, waayo waa usluub luqada carbeed lagu yaqaano. Wa kadalika jaa'a fii qowlihi tacaala, saas oo kale ayaa waxa ku yimi hadalku Allah u yidhi gudihiisa macnahaasoo kale ugu yimi: falama dahaba can Ibraahiima alrawcu wa jaa'athu albushraa yujaadiluna fii qawmi Luut. Falama dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima, nebi Ibraahim xaggiisa, alrawcu cabsida ay ka tagtay. Alrawc iyo alruuc baa kala jira. Marka aayaddu waa alrawc oo ra'du kor dhigan tahay. Marka rawc waxaa la yidhahdaa cabsida, waa fazaca iyo argagaxa. Alruuc aayadda markaa kuma soo aroorin, laakiin ruuc waxaa la yidhahdaa qalbiga, waa min baabi alfaa'ida. Marka alrawc weeye. Cabsidu markay ka tagtay Ibraahiim, ciddan u timi uu ka baqay, malaa'ig baa u timi. Malaa'igtu waxay ugu timi suurad rag bay ugu timi. Wuxuu moodayey inay yihiin rag bini aadamah, dabeedna wuu martisooray, ma garanayn inay malaa'ig tahay. Cuntadii bay dabeedna cuni waayeen. Marka rag aanu garanayn oo socod ah oo ceeshkiina ku diiday, markuu intaa arkay cabsi baa gashay oo yacni uu is yidhiba talow macolba. Markii dambe dee isu sheegeen inay malaa'ig Ilaahay yihiin. Falammaa dahaba markuu ka tegey can Ibraahiima, nebi Ibraahim xaggiisa, alrawcu cabsida ay ka tagtay, wa jaa'athu albushraa bushaaradiina ay u timi, yujaadilunaa ay akhada yujaadilunaa, wuxuu gudagalay inuu nala doodo fii qawmi Luut, ay fii sha'ni qawmi Luut, qawmu Luut xaalkooda inuu nagala doodo ayuu gudagalay. Bacdu ahlicilmi waxay markaa lamaada jawaabteedii ka dhigeen akhada oo ay qadareen. Jawaabtii qaar waxay ka dhigeen jaa'athu, oo waxay yidhahdeen wowga ayaa wuxuu yahay masiida litawkiid oo mu'akido keliya wowgu weeye ee macno khaasa faa'iidayn mayso. Bacdu ahlicilmina yujaadilunaa ayay ka dhigeen lamaada jawaabteedii. Ha yeeshee culammada nuxaadda badankoodu waa diidaan in lamaada jawaabteeda in laga dhigo ficil mudaaric, waa diidaan, oo waxay yidhahaan carabi ahaan maadi unbaa bay gashaa, maadi unbay gashaa bay yidhahdeen. Marka almuhim wuxuu shiikhu hadda ka daliishanayaa yujaadilunaa, ay akhada yujaadilunaa, wuxuu gudagalay inuu nala doodo. Waxaanuu Ibraahim la doodayay malaa'igta. Wa Ibraahiimu inamaa kaana yujaadilu almalaa'ika, Ibraahimna wuxuu ahaaye qura mid la doodaya malaa'igta, aladiina hum rusulu ullah, malaa'igtaasoo rasuulladii Ilaahay ahaaday iyo kuwuu Ilaahay soo diray ayuu Ibraahim la dooday. Markaa doodduu malaa'igta la dooday buu Ilaahay isu nisbeeyey oo yidhi yujaadilunaa fii qawmi Luut. Markaa ficilka malaa'igta ka dhacaa inuu Ilaahay isu tiiriyo sidaas yadaabay adillo u leedahay, qur'aankana ay ugu soo aroortay. Labadan aayadoodna labadaba waxaa looga jeedaa malaa'igta Ilaahay baa u dhow ayaa looga jeedaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.